Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca oo hoodaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa toddobaadkan aan ku guda jirno bilowgiisa iyo toddobaadkii horeba ee waxaa soconayay olole mas-uuliyiinta dowladdu ay ku sheegeen in wadooyinkii muddo xirnaa lagu furayey, iyadoo ay jirto diyaargarowga doorashada iyo waqtigii lagu ballamay in doorashada loo dareero kaabiga uu inagu hayo. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya oo arrimaha ila falanqeynaya, ahna falanqeeye arrimaha siyaasadda, ahna guddoomiyaha xisbiga Maandeeq oo kamid ah xisbiyadii diiwaan gashnaa ee isu diyaarinayay doorashooyinka, iminkana ka rajo qaba inuu ka qeyb galo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, Mahad Axmed Diiriye. Ugu horeyntii, mudane, soo dhawow. Marka xigta, sida aad ka warqabtaba amaba aan ka dhawaajinay, waxaa jiray olole wadooyinka lagu furaayo. Wada furista xilligan markaad eegto, maxaa kusoo beegay?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Mar labaad waxaan salaamayaa idaacaddiina Som News dhammaantiina. Haddii aan hore usii gudagala arrintan oo amniga ama ah maaragtay wadooyinka la furaayo oo dowladda hadda ay fureyso, waa wax loo baahan yahay in la furo wadooyinka oo dhan, oo wado kastoo Xamar soo gasho ama ka baxdo, wadooyinka Xamar gudaheeda oo jid cadayaasha ka mid yihiin, wadooyinka o dhan laisku furo. Xataa madaxtooyada waa ognahay inay xiran tahay, meelaha muhiimka oo dhan waa meel kasta oo muhiima dhagaxaana ku go-an, caraa ku go-an. Waxaa la rabaa in wadanka amnigiisa la sugo, wadooyinka sidaas lagu furo. Hadda wax la taaban karo oo ay amniga ka qabteen ma jirto. Wadooyinka qaar ay fureen, haddana mas-uuliyadda waxay saarayaan inta badan markay hadlayaan shacabka, waxay leeyihiin shacabka waa inay ma aragtay amni nagala shaqeeyaan, amniga noo wax noolaga qabtaan. Marka taas say ku dhici karta ma sheegi kara aniga.
Waa gartay. Muhiimad intee la eg ayay wadooyinkan la furay markaad eegto shacabkii isticmaali jiray ayuu leedahay?
Wadooyinka haddii la furo wax ka muhiimsan male. Ganacsiga kor u baxa, ganacsiga kor waxuu sameynaa horumar, shacabka nafisay kala helayaan, wax kastaa kala fududaanayo. Wadada waxa waaye isku xirka maaragtay wadanka oo dhan horumarkiisa ay kow ka tahay. Marka wado hadda la furay oo furan ilaa hadda lama sheegi karo. Wadooyinkii dhagaxaanta laga qaada qaaraa la durjiyey, qaarna way yaalaan. Hal hal wado oo la furay oo waxaa jirta oo maaragtay oo qofka waqtiga uga dhumaayo, xataa si inuu xuduud joogo kale loo baarayo. Marka qaabkaas qaab amni lagu sugi karo ma aha. Marka waa in amniga marka hore laga shaqeeya wadooyinka marka la furaayo, amniga meel fiican maaragtay laga saaraa maaragtay shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Wadooyinka muhiimka ahaa ee muddo xirnaa ee xukuumaddan Rooble uu hogaaminayo ay furtay waxaa qayb ka ah wadada dheer ee xiriirisa Tarbuunka iyo Kilometer 4 oo muddo xirnayd, ganjeelna uu ku go-naa. Arrimahaas miyaanay ku muuqan?
Arrintaas shacabka way soo dhaweeyeen, annagana waa soo dhaweyneynaa, laakiin muhiimadeeda waxaa lahay meesha safaarada degneed, safaaraddii waxaan maqlaynaa inay ka guurtay. Waxay wadada kasii xirantaha marka lambar 4 laga sii gudbo, markii la tago Tarabuunka la tago, weli waxa waa meeshii ma soo geli kartid. Qof maaragtay caasimadii dhex jooga, haddana caasimadii 20 meel lagu baarayo, la weydiinayo sharci lagu baarayo. Meeshan xuduud ma waa caasimada Soomaaliyeed waaye. Waxay u maarata amni qofku meel kasta uu ku mari karo asoo xura. Marka amniga qaabka ay u sugayaan dowladdan iyo dowladihii ka horeeyey, waxaa u muuqataa, waxaa u maleysaa inay amni hotel sugayaan, ama amni guri meel la ilaalinayo ama hotel camal. Qaabka hoteelada amniga loogu sugay u sugayaan, saas amni kuma sugmo. Amni waxaa la rabaa sidaas ka weyn oo maaragtay oo ka qaab fiican in loo sugaa la rabaa, maogi in maaragtay hotel lagu qiimeeyo oo qofka soo dego sharci keen kan keen. Qofkii qof Soomaaliya waaye, qofkii qof maaragtay ajnabi ma ah, wadankiisa uu dhex jooga. Qaabka ay amniga u sumayaan wadankeena ka jirta total waa wax qaldan.
Waayahay, adiga waxaa tahay murashax rajo ka qaba in madaxtinimada Soomaaliya uu ku guuleysto sidaad ii sheegtay. Wadiiqadee ugu habboon ee amniga lagu sugi karaa adig markaan eegno ra'yigaaga?
Amniga wada lagu furi karo way jirtaa. Qof mas-uuliyaddeeda qaadaa la rabaa marka hore.
Mas-uuliyadda qof qaadi karo amniga ilaa hadda dowladda lagama hayo qof dhahay anaa mas-uul, anaa qaadaya wadooyinka ama amniga magaalada. Qof qaadi kara ilaa hadda dowladdan jirta iyo kuwii ka horeeyey oo sheegan kara inuu amniga wadanka soo celin karo ilaa hadda lama hayo. Hadda waxaa ugu dambeysay madaxda hadda u joogta, ugu dambeysaa joogtay, mar walba ay ka hadlayaan amniga waxay dusha ka saaraan shacab. Shacabkii waxa waaye waxay u ganac, waxay maaragtay u fududtihiin wax kasta inay qabsadaan ayagii. Marka waxa waaye meelahay joogaan dhagaxay isku xireen amnigooda, xataa baabuurta ay wataan xabadda ma karto, ciidamo badan ay wataan. Qof shacab oo maaragtay oo haddii xataa gurigiisa habeenkii oo dhib loogu geysan karo, waqti kasta dhib ku dhici karo, askari uu kugu sokeeya habeenkii haddaa marta xaafadaha qaar Muqdisho, adoo haddii xataa baabuurka meesha agtiisa kaaga damo ama mootada kaaga danto, inuu kuusoo degta lagama yaabo. Tooshuu saas kugu soo ifinaa, wuxuu kuleeyahay meesha ka gudub, ka gudub, ka gudub. Marka wadankeena waxa waaye waxay u baahan tahay maaragtay wax weyn in wax laga qabto, amniga loo soo jeesto, waana laga qaban karaa. Ciidamada shisheeye in laga bixina muhiim waaye wadankan. Marka dowladda dowladihii ka horreeyay oo dhan arrimahaas aaday ugu fashilan yihiin.
Waa gartay. Marka laga soo tago fashilkan aad tilmaamayso amniga, waxaa jira mas-uuliyiin u xil saaran ee ammaanka. Ma mas-uuliyiintaas ayaanan kuula muuqan in hawshii amniga ahayd aanay qaban karin? Dhaliishaadu halkay u dhacaysaa?
Amniga markaan ka hadlaayo, qaabka loo sugaayo waa qaldanta. Qaabka ay dowladda u sugeyso oo ay magaaladan Muqdisho ku wajaheysa iyo Soomaaliya ku wajaheyso way qaldanta. Amniga waxaa loo baahan yahay qaab sidaan ka horumarsan in loo sugo, ma aragtay, sidaan ka maskax weyn. Looma baahna sidii hotel oo kale, ma aragtay, in inta mar meel lagu la joogsado la dhaho baawur hebel baawar, sharci keen, ID keen, qofkii ajnabi ma amniga.
Waa gartay. Aragtidaada sugidda ammaanka ee dowladda aad ku biirin lahayd maxay tahay?
Hadda dowladda waqtigeedaaba dhammaadaybo. Waxaan ku biirin lahaa inay doorasho noo qabato, amnigana aysan mas-uul ka qaadi karin in aniga ka qaadi karo oo wax ka qaban karo, ciidamo shisheeye aan wax ka bixin karo si fudud oo maaragtay oo xataa waqti Soomaalida aysan uga dhumeynin, waqti kooban aan amniga wax uga qaban karaa, waana fududahay ilaa idinkiisana wax ka qabto. Waxaa kaloo meesha ku jira ciidamo shisheeye in aan wadanka ka bixiyo aysan joogin wadankan. Labadaas muhiim waaye. Marka labada ugu muhiimsan qof kastoo Soomaali uu u baahan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Tixraaca qaybihiisa dhexe. Marka laga hadlayo arrimaha sugitaanka amniga oo muddo aad ku celcelisay, maxay tahay qorshayaasha kuu muuqda ee lagu sugi karo ammaanka?
Sida hadda ognahay, dowladda hadda jirta dhowr jeer madaxweynaha ka hadlay oo uu ka hadlay qaabka amniga wax looga qabanayo, oo uu tilmaamay qofkii qarax soo sheego oo kale in $100,000 la siinayo ama wadanka laga dhoofinayo. Arrintaas markuu dowladda madaxweynaha ku dhawaaqayay, wax la yaab leh ugu noqotay, sababta ah wadankeena sidaan ognahay ganacsataa joogto oo gadda daawo feega dadka siisa, raashin dhacay dadka ka gata. Dadkii oo dhan marka ganacsiga ka dhiganaya inay maarata soo sheegaan wax qarax intay gacantooda kusoo sameeyaan, meelaha soo dhigaan si ay lacag uga sameeyaan. Sababta qofkii ka nixi waayo qof xanuunsan daawo feega ka gaday, daawo aan sax ahayn qofkii ummadii ganacsi ahaan uga dhigay, qofkaasoo haddana raashin dhacay ummaddan maaragtay lacagtoodii ka siistay oo ganacsi uga dhigay, qofkaas kama naxayo inuu maaragtay waxaan oo kale sameeyo. Meeshaas ganacsiga kasoo bixi lahay, maadaama laas madaxweynaha uusan sameynin, waxay noqon lahayd shacabka Soomaaliya oo dhan qofkii buufis ahaayo inuu dhoofar rabo iyo qofkii lacag u baahan oo ganacsataa oo si khaldan awalba ku raadin jir inay meeshaas ganacsi soo gashay noqon lahayd, oo dadkoo dhanba ay qarax gacmahooda maaragtay meelaha kusoo dhigdhigaan. Marka maadaama uusan sameynin, laakiin uu ku dhawaaqay, aad u qaldaneed, wax la yaab leh ugu noqotay. Marka waa maaragtay saas amni laguma sugi karo.
Micnaha waxay kula muuqatay tillaabo la yaab leh, markii ay hirgeli weysana waxaad u aragtay arrin bogaadin mudan oo madaxweynuhu ku haray.
Ha, arrintaas saameyn weyn ay yeelan lahayd hadduu maaragtay arrintaas uu hal mar xataa sameyn lahaa, saameyn weyn ummadda dhana waxay sameyn lahayd. Waxaan ummaddii wadankii waa ku wada dhiban yihiin, ganacsato aan ka naxaynaa joogto oo waxay rabaan ku sameeya wadan ganacsi noocay rabaan keeno, daawo dhacda keena, raashin dhaca keena. Haddii dadkaas loo diri lahaa wax soo sheega la dhihi lahaa $100,000 lagu siinaa, $100,000 lacag badan waaye. 20 baabuur, 30 baabuur ay qarax ay sameyn lahaayeen gacmooda intay ku sameeyeen meelaha soo dhigdhig lahaayeen. Marka madaxweynaha wax la yaab leh shacabka Soomaaliyeed u noqon lahayd hadduu tallaabooyinkaas qaadi lahaa, waana ku fashilmi lahaa, laakiin Ilaahaba ka badbaadiyey ummadda.
Arrimaha ammaanka markaan halkaa ugu gudubno, waxaa jirta in dhowaan la filayo in doorasho ay qabsoonto, gaar ahaan doorashada labada aqal ee dalka ay qabsoonto. Muddo kooban ayaa ka harsan. Markaad eegto sida ay wax u socdaan, jadwalkii la soo saaray, suuragal ma tahay horta marka hore doorashada in waqtigeeda ay ku qabsanto?
Soo doorashada waqti dib way ugu dhacee, waqtigeeda ma ku qabsami karto. Sababaha keenaya waxaa ka mid ah, ugu yaraan waqtiga gadaal u dhacay, ma sheegi karno waqtiga noqon karto. Sababaha keenaya waxaa ka mid ah in laga dhiga doorashada laba gobol, meeshaas isqabqabsi iyo xoogaa buuqay keenay iyo maaragtay in maaragtay oo isfaham daro badan ay keenay. Sida hadda muuqato kale, bishii hadda hal bil ka hor la rabay inay maaragtay lasoo magacaabo gudiyada iyo wax oo dhan, dib u dhac ka imaaday maaragtay ciidamadan Gada la geeyey iyo waxaas isku qabsadeen. Waxyaabahaasa marka mar walba soo noqnoqonayo, laakiin doorasho un way qabsami kartaa.
Waay, maxaa iska quseeya ciidamo federaal ah oo la geeyey gobol ka mid ah gobolada dalka iyo doorashada? Maxaas dowladdu xaq soo uma laha inay ciidan geyso?
Ciidamada meel kasta ay dowladda gees xaq ay u leedahay. Arrintaas waa muhiim waaye. Maamulkaas oo ku doodaya in ciidamada laga bixiyo wuu ku qaldan yahay, balse waxaa asigana uu ku saxan yahay inuu doorashada asiga qaban karo. Meeshuu uu doorashada asay maaragta hoos tagtaa doorashada, sababtoo ah dowladda hadda joogta musharaxa waaye, waqtigeeda waa dhammaaday, anagana la mid yihiin. Marka anaga waxaan rabnaa meel dhexdhexaad oo ay ku qabtaan maamul goboleedyada doorasho ku qabtaan oo dadkao dhan u siman yihiin. Marka saas ay doorasho ku dhacdo, maamulka meesha mas-uulka ka ahna wuxuu ku kalsoon yahay asiga loo sameeyo. Hadduu dhaho hal magaalaan ku qabanaa ama laba magaalo, asi uu ku kalsoon yahay magaaladu rab uu ka bedelan karo, meeshuu rab uu geysan karo. Ilaan doorashada asay mas-uuliyaddeeda ka saaran tahay maamul goboleedka doorashada lagu qabanayo.
Waa yahay. Dhammaan maamul goboleedyada sida ay sheegeen waxay soo gudbiyeen magacyada guddiyada doorashooyinka ay soo gudbiyeen. Dhowaanna waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka qabanaya doorashada dadban ee qabsoomi doonta in lagu dhawaaqo. Ma isleedahay waqtiga harsan way ku qaban karaan doorashada waqtigeeda, maadaama un doorashadan ay tahay doorasho xubno 101 ah ay dooranayaan mudanaha?
Doorashada weli waqtigeeda inay waqti ku darsan doontaan aan 100% male aan qiyaaseynaa, sababta ah murana ka dhex dhalanaya. Doorashadii hore murankii ka jira laba jibaarkeeda waaye. Laba magaalo hadda lagu qabanaya aysan ku kalsoonay maamul goboleedyada qaar. Xoogo arrintaas jijiid way keeni doontaa, laakiin ugu dambeyn doorashada inay maaragta dhici doonto.
Laakiin labada magaalo iyagaa ogolaaday soo maaha? Maamul goboleedyada oo heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ayaa ay qayb ka ahayd soo maaha?
Way ogolaadeen, gadaalay kala xumaatay inay maaragta arrintaas dhib ku keenaysa ogaadeen oo maaragta dowladda ay kaga faa'iideysan karto arrimaheeda maaragta doorashada ku saabsan. Laakiin maadaama ay heshiiska galeen, waxba hadda ay ka qaban karaan ma jirto. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin doorasho inay dhacdo. Marka sidaas in lagu socdo waa muhiim. Maamul goboleedadan dowladda inaysan ku faragelinin doorashada qaabkay u qabanayaan, ay banaanka ka istaagto, wixii oo maaragtay oo ay u baahan yihiin doorashada lagu qaban lahaa u fududeyso, ay gacan ka siiso, laakiin aysan isku dayin inay maaragtay ayada maaragtay doorashada ay maaragtay dhinaceeda u leexsato. Sababtoo ayagana musharaxiin waaye, anagana musharaxiin aan nahay, waa inaan xaq siman u helnaa arrimahaas oo kale.
Sidee ku suurtagelaysaa? Maamul goboleed kasta isagaa soo doortay labada magaalo ee doorashada ay ka qabsoomayso, xildhibaanadanna waxaa soo dooranaya beelo ayaa ay ku matali doonaan aqalka hoose iyo aqalka sareba, beelo ay ku matalayaan. Beelihii wax soo doortay, ergadoodii soo xushay, xildhibaankoodii soo doortay, saameyn intee la eg ayay dowladdu ku yeelan kartaa?
Dowladda waxay ku yeelan kartaa saameyn, waxay ku yeelan kartaa sababta waxa doorashada waxay u haysataa horta kow waxa lagu saameeya dhaqaalaha ugu horeeya. Qabiilada laftirkooda wax soo dooranayo, kow wax lagu saameyn kara dhaqaalaha ugu horeeya. Marka labaad ciidamada uu jooga meeshii iyo maaragtay maamulkii. Marka saameyn weyn ay ku yeelan kartaa, isa qabiilada xataa ku yeelan karin, anaga maaragtay musharaxiinta aanan ku yeeli karin ku yeelan kartaa. Marka arrintaas in arrintaas laga soo koobkoobo, maamul goboleedyada badan ay xoogga saaraan inay doorashadooda ayaga maaragtay ay maamushaan.
Waa gartay. Arrimihii hore aad ka hadli jirteen ee dowladdu aad ku dhaliili jirteen waxaa qayb ka in muddo kororsi mas-uuliyiinta dowladdu ay doonayaan oo doorashada in waqtigeeda ay ku qabsoomin ay doonayaan. Mar haddii doorashadii haddana waqtigeedii ay ku qabteen oo ay sheegeen in 8-da Febraayo ay doonayaan mas-uuliyiinta dowladda ee talada haysta in madax kale ee xilka ay la wareegto oo mandate haystaa la doortay, haddana dhaliilahan aad muujinaysaan, soo uma muuqata in marnaba wax walba oo ay dowladdu samaysa wanaag iyo wax kalaba aanay idiin muuqan?
Dowladda wax hadda dhaliila oo maaragtay aan ku saabsanayn qaabkay wax u maamulaya ahayn oo laga sheegaya ma jirto. Hadda qaabkay doorashada u dhigtay ama iskugu adkeysay, ayadoo wadankan aan doorasho qof iyo cod ka dhici karin, ayadoo xaaladda wadanka la ogyahay meeshay joogto, intaasba maaragtay dadka ay ku mashquulinaysa waxaan jirin. Ilaa hadda waxaa loo baahan yahay waa in dowladda ay ka noqotaa musharaxiin waaye, madaxweynaha sidoo kale musharax waaye, wasiiradan waqtigooda wuu dhammaaday, inay dadka la sinaadaan, doorashada si xaqa ay u wada dhacdo. Sida hadda aan ognahay gobolada iyo maaragtay meelaha waa laisku haystaa. Hadda Hirshabelle oo kale hadda doorashada waa laisku haystay, dadkii u dhasho dhan ay qeylinaya inay dhahaan doorashada dowladda waa inay faraha kala baxdaa. Jubbaland oo kale hadda waa laisku haystay, meelo badan oo kale oo laisku qabsan doono way jirtaa. Waxyaabahaas waxaa keenaya mataqaanaa in maaragtay magaalooyinka la badiyo oo labada magaalo laga dhigaa keenayo. Balse haddana waxaan rajeynaynaa inay dowladda maaragtay ay ka yareyso maaragtay faragelinta tooska ah ee u rabtay inay maaragtay kusoo laabato doorashada dambe, marka ay dadkii maaragtay doorashada u sinaanadaan.
Aragtidaada markaan eegno, sidee ku suurtagelaysaa in doorasho lagu wada qanacsan yahay ay qabsoonto?
Waxay ku suuragelay in dowladda ay marka hore maamul goboleedyada doorashadaas ay u qabsan jireen ay u qabsadaan, ay u madax banaanaadaan, sababta ayaga waxa waaye madaxweyne uma taagna, saas ay doorasho ay kusoo qabtaan. Dowladda marka ay ka maaragtay arrimahaas ay ka saacideyso, ay maaragtay horumar ka sameyso, ay maaragtay 100% fargelinta ka joojiso, markaas waxaa soo bixi karo dad ay u siman yihiin musharaxiinta oo dhan. Marka musharaxiinta dhan maadaama dadka u siman yihiin, qofkay rabaan doornaa. Laakiin haddii saan ay ku wada doorashada ay dowladda gacanta kula jirto, maamuladii ay maarata saas u kala daday rabta geysato oo waxay rabta ka sameysato, xooga meeshaas waxaa ka imaanaya in maaragtay inkastoo mar walba aysan soo laabanaynin dowladdan, shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay isbedel u baahan yihiin, mar walba ay arkaan qofka waqtiga ay siiyeen inuusan ka faa'iidaysanin ay bedelayaan, taas ay muhiim tahay. Haddana waxa waaye waqti dhumisaa meesha imaanaya.
Waa gartay. Sidee wax lagu sixi karaa?
Waxaa lagu sixi karaa doorashadan dadban in maaragtay dowladda sideedaba ay ka joojiso maamul goboleedyada inay maaragtay u madax banaaneyso doorashadaas ay ku qabsan lahaayeen, ay maaragtay amniga sidiisaba oo ay wax ka qabato. Arrimahaasa wax lagu qaban karaa, lagu sixi karaa doorashadan dadban, saasay ku dhici kartaa. Arrintaas inay dowladda ku dhaqaaqdo, ay u madax banaanaan maamul goboleedyada doorashooyinkooda. Hadda maamul goboleedyada ma u sina doorashada, qaar waxa waaye sida ay rabaan ay u maamulan karaan. Hadda haddaan tusaale kaga soo qaado Puntland oo kale, doorashada labada maamul way ku qabsan kartaa labada magaalo. Jubbaland si toos uguma qabsan karta, sababtaan madaxweynihii Jubbaland ka talinaya laftirkiisa wuxuu leeyahay arrintan doorashada gacanteeda kuma jirto Garbahaarey, maadaama aysan gacanteeda ku jirin, maamulkeyga aysan ka shaqaynin, say doorasho ku qabsan karto ma ogi. Marka in arrimahaas la ogaado, maaragtay labadooda sinaado doorashadooda aysan ku qabsan lahaayeen, maaragtay loo fududeeyo, arrintaas arrin muhiim waaye, saasayna wax ku hirgeli karaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, su-aashu waxay ka taagan tahay xildhibaan suuragal ay tahay in kumanaan dollar uu ku bixiyo doorashadiisa, ergadii diyaarada u kireeyey, magaalo geeyey, muddo ergadii hayay, sidee ku suurtagelaysaa in murashax ajenda iyo qorshe leh oo hiigsi leh uu doorto? Sidee ku suurtagelaysaa? Dadku waxa ay muujinayaan dhaliilo ah doorashadu inay noqon doonto doorasho musuq uu hareeyay.
Musuq doorashadan iyo doorashooyinkii ka horeeyey way sii kala badanayaan, tanaa sii badanayso. Lacag way imaanee, lacag wadanka oo weliba wadamo shishe ay lacag ay keenayaan ay imaanayso wadanka. Taas hore usoo jiri jirtay, laakiin hadda waxaan jeclahay in laga gudbi doono, wixii lacagana ay meesha ku baabi'i doonaan, wixii saxana la qaadan doono. Arrintaasayna u dhici doontaa. Shacabka Soomaaliyeed way ka dheragsan yihiin in wadamo qofaysa rabin mar walba ay lacag inta ku bixin keenaan 4 sano oo waxba aan wadanka loo qabanin iyo shacabkii loo qabanin ee meesha ka dhalato. Dadka lasoo dooranaya laftirkooda shacab ay kamid yihiin, way ku dhex jiraan. Marka isbedel inay keeni doonaan, aysan fiirin doonin lacagta, ay fiirin doonaan Soomaalinimada, insha Allah rajeynayna ilaa idinkiis.
Aada buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Maandeeq, Mahad Axmed Diiriye oo ila falanqeynaya arrimo ku saabsan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban sidaas nabadgelyo, amaan Allah.
Nin xilqaaday eed